Adeer Baabajey aa video soo geliyey. Horta ani adeer Baabajey khalad ma ku haysto. Wuxuu isleeyahay saaxiibkaaga u dadaal. Waa la hadlay, maasha Allah, aada maasanta adeer. Isla markii uu ka bixiyey, raaligelin oo i siiyey. Marka eeda Nimcaa kasoo hadashay, eeda Nimcana aada maasan tahay, kuleel iyo waxyaabahaas aana usoo hadashay, laakiin waxaa kaaga fiicnaa intaa video soo duubi lahayd in adeer Baabajey aa la hadasho, aa dhahdo nin waxoogaha maanta waa fududaatay, ilmihiin inaa saas aa sameysan ahayn, anaa abees sharaftiisa iyo sumcadiisa.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Muuqaal ah inaba caadi ahayn aan wadaa. Muuqaalkaas intaana ma aragtay aan u gudagalin, waxaan rabaa inaan share out u sameeyo Nasra Xuseen Official. Waa gabar jecel waxyaabo talent leh inay soo bandhigto. Asxaabteeda waxaan iga rabaa channelkaas in aad booqataan, linkigana hoos ayaan soo dhigayaa. Waad ogtihiin haddaan nahay annaga Soomaali, waxaan walaalo ku nahay markii laisku baahan yahay inaan wax isku qabano. Channelkaas markaan meesha soo dhigo, asxaabteyda hala booqdo, channelkeedana maaragtay horaha loo sii wado. Taas markaan kasoo gudubno, waxaan wadaa muuqaal wato dareen. Waad ogtihiin aniga mar walba waxaan jeclahay muuqaalkan u arko in idinka wax badan aad ma aragtay ka fahmi kartin inaan maaragtay nii soo daayo ama mar walba aan maaragtay dabka aan soo saaro. Muuqaalkan wado waa muuqaal ma aragtay qof walba markuu fiirsado dareemayo maaragtay wax walba oo muuqaalkaas oo ka hadlayo. Iyaan warnigu daalin. Muuqaalkaasna waa muuqaal oo soo dhigay channelka Allah u naxariista Ajakis Official oo yaalaa. Waxaana ma aragtay channelka labada maalin fadhiisto Maxamed Jaceelow. Maxamed Jaceelow sidiisa asaga horesaan iigu sheegay social media inuu ka hadlo horema u jecleen, laakiin mar walba wuxuu arkaa waxyaaba asaga ku qasbaayo in uu ka hadlo. Yaan war nigu daalinin, Maxamed aan aragno waxa asaga ka dhex guuxayo. Waxaasna annaga ayaa sabab u ah, annagaa sabab u ah. Waxaan sabab u nahayna gadaalan iiga sheegaa. Hadda aan isla fiirsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Ajakis Official familka ku xiran, walaalaha ku xiran iyo inta kale Soomaaliyeed, halkan waxuu soo istaagay maanta wax kale ma ahan. Waxaan maleynaa kale maalmahan videoyaalkayga inuu idinku badanayo. Maalin macnaheed inaa Ajakis Official dib aa usoo bilaabay. Macquul inaan dib usoo bilaabi doono, laakiin hadda ma ahan maxaan lahay muhiimadeeda inaan dib usoo bilaabay, sababtoo weli taxsiidii kama soo kicin. Laakiin waa dareemi karta in qof xanuun hayo oo aabihiis ka dhintay haddana weli xanuun lagu sii hayo. Walaalayaalo, waxyaabahan social media ku jiro aadaa u dhibsanay.
Waa dareemi kartiin wuxuu dhahayo. Aniga ma rabin oo dhahay channelka inaan dib usoo bilaabo, laakiin way noqon doontaa inaan dib usoo bilaabo, laakiin tacsiyaan ku jirnaa ayaantaana macnaha xanuuna aad noo taabanaya. Xanuunka taabanaya Maxamed asagaan ka sugaynaa in waxa uu tabanayo markuu sheego. Please and please, qof walba wax ka tabanayo waxaa la rabaa waxyaabahaas inaan boos aan ka dhahno, inaan boos ka dhahno. Waxaan boos ugu dhahaynaana waxay tahay xaaladda hadda oo ku jira ma aha in wax walba annaga aan sameyno. Aan isla dhegaysano.
Haddaan nahay family Ajakis, anaga aabaheena sharafuu noogu tagay, aabaheena magacuu noogu tagay, intaasaana deeqdo. Wax kale hadda oo hadda aan dalbanayno Ilaah unti malahan.
Waa run, magac iyo sidiisaba maalinoo baxaa magaca. Magacuu niiga tagay, sumcaduu niiga tagay, taas adduunka o dhanaa laga ogyahay. Marka adiga waxaa u aragtid in ma aragta problem uu kugu hayo, dadka la wadaag, Maxamed.
Dadna jecel noogu tagay, dad nagu faanaa noogu tagay, dadna jecel oo adeero iyo garabkeena taagan. Qasab ma horta muhiimadda in wax la isiiyo, laakiin qofkii mar walba xataa ku dhahayo "Adeer, hore u soco, adeer, mas-uuliyada ku saaran," taas xataa farxad waaye.
Waa ujeedin hadalkiisa, waa ujeedin ulajeedkiisa. Wuxuu dhahay adeero badan oo annagana jecel oo garabkeena taaganaa jira. In wax la siiye keliya waxba laskuguma aha. Qofka markuu ku dhahayo hore u soco, sheega markaan adigaa wax walba noqon kartid, adaa saase, qofka marka la dhahayo waa dareemi kartiin. Maxamed macnaha dhibaato horta Ilaaha ka haayo, mas-uuliyadaas saaran. Marka Maxamed wad.
Marka.
Waa idin baryaa, dadkan rabaan inay views raadiyaan ama ay dhahayaan Ajakis familkiisa waxa u qabanaynaa, waa idin baryaa, anaa idin dhahayo corodka Ajakisa ahay, aabbaha hadda oo gurigan ahay, qof aan u baahanaa male.
Horta xaqiiqduu ka hadlooyaa. Ani hadda kula hadlaya youtubera ahay. Waxaan rabaa in aan barnaamij sameeyo. Barnaamijka aan sameynaya aniga viewsan ku raadinoyaa. Viewska waxaan ugu raadinaya waxay tahay muuqaalka aniga aan soo dhigay inuu ii qarxa, lacag ii sameeyaan rabaa. Okay, saacaddan ila hadlaya ama ma aragtay muuqaalkan aan ku dhex jiro saas ay tahay, ani viewsan raadinoyaa. Views aniga qaabdaro kuma raadinooye, kuma raadinayo qof inaan dulmiyo, kuma raadinayo ma aragtay qof nabarkiisa inaan danqiyo. Laakiin aniga viewska aan raadinayo waxay tahay waxaan muujinaa. Markaa muujinaayana wax kale ma aha, qof walboo damiirle inuu dareemo. Youtuber waa la wadaahay. Inaa xumaan views aa ku raadisid, inaa samaan views aa ku raadisid, kaaf iyo kala dheeri waayo. Dadku ka tabanaya waa dadka viewska qaabdarada ku raadinaya. Please ka dhaafa, wax fiican maaha, ka dhaafa. Views raadi, wanaag ku raadi viewskaaga.
Anaga Ilaahna abuurtay.
Sax.
Arsaaqadii shala aabaheena keenaya, insha Allah maantana way imaanay, anagoonan qofna garab siinaynin, anagoo qofna la tugsanaynin, anagoo sumcadda aabaheena qof uusan ku dheelaynin.
Asxaabta horta aan ismaqalno. Sumcadda sideedaba ma aha wax cayaar cayaara. Maxamed Ajakis, Maxamed Jaceelow, wuxuu ka danqanayaa waxay tahay qaabdarada lagu wado family Ajakis. Please and please, youtuber haddaad tahay, ka daa dhibka. Haddii qof danqada aad tahay, ka daa dhibka. Fahma waxa asaga oo rabo. Hadalkayga xanaaq ha u arkina, hadalkayga inaan qof target ku hayo ha u arkina. Qof walaala markuu dhiban yahay ama markii xaalad xun oo ku jiro, looma baahna waxyaabaha asaga oo tabanaya ama waxyaabaha asaga fikradiisiisa inuu qalad ee tahay oo u arkay in laga daba wado. Boos dhaha waxyaabaha qaar dadka hunguriga qaabdaradu ku raadiye aan sheega ama viewska qaabdaradu ku raadiye. Views raadi abo, wax wanaaga ku raadi.
Anaga intii aabaheena sumcadiisa lagu dheeli lahaa, anagoo xataa qol isku xidhna aan dhiman anagu sahlan, inkastoo ay hadda dhibkaasi ilaa iyo heer baahi aysan jirinba aanu dhiman karno. Walaalahay anaa u nool, anaa u shaqaysanayo, anaa waxawaaye hadda marka iga soo badata markaas aan soo qeyliy, anaa haba layga sugaba. Laakiin inaa permission la-aan oo famil aan lasoo wicin in la iska dhaho Ajakis ilmihiisa wax aruunana, waa mahadsantihiin, laakiin ma rabna hadda.
Hadalka meeshuu u socdo aan isla aragno. Maxamed wuxuu taagan yahay annaga sumcaddeena ama familkeena sumcaddiisa in meel looga dhaco ma rabno. Inta annaga xaalad noocaas waxna lagu raadinayo, waxaa noo roon inaan guri galno, aan isku soo xirno, aan ku dhimano. Waay waxaan afkiisa maxaa ka yeerinaya? Waa wax asaga lagu qasbay. Please ha laga daayo. Maxamed waa ujeediin heerka oo taagan yahay, waa ujeediin, ka daaya. Maxamed xil aa saaran inaan u duceynaan leenahay in Ilaahay oo la garab galo mas-uuliyaddan la saaray ayuu leeyahay inaan u duceyno. Laakiin haddii annaga aan ka daba qaadano, ogaada wax faa'iido ma sameynayso. Warnimayahow, ka daaya. Qofka haddii evan oo isciilciilo ama bareeshirkiisa ama asaga isbedel oo sameeyo, waxaad ogaatiin asaga hataa inuu problem isku abuuro. Yaan u horseedin Maxamed inuu problem asaga oo ma aragtay gala, yaan u horseedin dadkiina qaabdarada wax ku raadinaya.
Adeer Baabajey video soo geliyey. Horta ani adeer Baabajey qalad ma ku haysto. Wuxuu isleeyahay saaxiibkaaga u dadaal. Waa la hadlay, maasha Allah, aada maasanta adeer. Isla markii uu ka bixiyey, raaligelin oo iga siiyey. Marka eeda Nimcaa kasoo hadashay, eeda Nimcana aada maasantahay. Kuleel iyo waxyaabahaas aana usoo hadashay, laakiin waxaa kaaga fiicnaa intaa video soo duubi lahayd in adeer Baabajey aa la hadasho, aa dhahdo nin waxoogaha maanta waa fududaatay, ilmihiin inaa saas aa samaysan ahayn. Anaa abees sharaftiisa iyo sumcadiisa in lagu cayaaro diyaar muu yahay.
Waa maqlosiin adeer Baabajey video duubo dhahay. Markuu duubay waxaan ka codsaday adeer Baabajey videoga in uu ka bixiyo janaalkiisa, wuu iga yeelo dhahay.
Nimcaa ka soo hadashoo dhahay, iyadoo si kulul ugu soo hadlayso meeshay Baabajey kasoo wici laheed ee dhihi laheed isheeg Baabajey waxyaabaha aa samays maxaa waaye. Maxamed weli wuxuu taagan yahay annaga ma rabno in meel noolaga dhaco. Runna waay, war qof walba sharaftiisa ma raba in meel loogu dhaco. Marka Maxamed u ogolaada, u ogolaada inuu dunidan ku noolaado, inuu walaalihiisa waxooda xaqooda soo dhiciyo ama inuu u shaqaysto walaalihiisa, u ogolaada, ka daaya.
Waa idin baryaynaa, aniga anaa idin baryooyo, iga daaya waxa igu diin. Qofkii raba hadda aabahee hebelaa lacag cunay iyo hebelaa 7000 waxay wuxuu rabaa noqdo, khalaas. Maanta waxay ka dambeeyo aabahee godkaas si naxari si nabad laha idinkaga jiro, hadalkiisa hala gabagabeeyo. Hadalkan videogan video ka dambeeya aabahee khusay inuu soo gaaro social media ma rabo.
Waa maqluusiin, wuxuu taagan yahay ma rabuu dhahay aniga wixii wax cunaya ha cuno, wixii wax lacag ku qaadanaya ha ku qaato. Waxaan rabaa uu dhahay aabahayga sharaftiisa in la dhooro, qabrigiisana haniiga jiro. Horta Ilaahay qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo. Ducuu nooga baahan yahay inaan u duceyno inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ugu dhigo, Maxamedna inaan u duceyno. Waad ogtihiin markii caruur adiga kula dhalatay aad u tahay curudka guriga, waxaa tahay aabbo, mas-uuliyad badanaa ku saaran. War ma istaahila miya mas-uuliyadda ninkaan saaran inaan ku dhiirigelino, aan dhahno Maxamedow mas-uuliyadaa ku saaran, walaalow, abtiyow ama adeerow, hore u socno inaan dhahno ma istaahilo? Waay annaga asaga aan ugu dabwadanaa mididaa mudacale aan mar walba ugu duraynaa. War dadka qaar rabaan in ay views raadiyaan, please and please, waa nii baryaa, waxyaabaha Maxamed lidka ku ah ka daaya. Maxamed ha gelinina xaalad kale.
Qofkii aabbahay dartiisa wax ku cunay wax kama rabna, cafisii naga yahay. Qof hadda wax cunay iyo wax aan wax u haysana ma lahan. Aabbahay qof u baahan yahay ma lahan. Waxaa ilmihiisa 20 jir oo ay shaqaysan karo. Walaalaheen anaga waa ka adagnahay, anagaa u shaqaysanayno. Marka idinka keliya hal mid ii sameeya, aabbahay mar walba u duceeye. Waa codsi, taasaa idinka codsanaa, taasaa mar walba idin weydinaa, taasaa wax weyn ii ahana.
Wuxuu dhahoyaa waa nii baryaa, aabahayga mar walba u duceeya. Ducada waa wax xaq laiskugu leeyahay. Mar walbana waxaa fiican qofka walaalka ah markuu ku dhaho ii duceey in loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigiisa waasaco ugu dhigo, in waxyaabahan socdo inuu Ilaahay gees ka mariyo. Waxa keliya annaga aan xaq u leenaha waxay tahay inaan u duceyno. Warnimayahow waa u jeedin, u duceeyo nidhahoyaa. Duca qof walba wuu duceyn karaa, aan u duceyno, aan ka dhaafno waxa dulminaya family Ajakis, waxyaabaha dulminaya aan ka dhaafno, aan dhiirigelino wanaagooda, aan ka shaqeyno.
Aabbahay maanta loo duceynayo intaa hadduu duceynaysa ma dhawo. Yani hadda ummadda Soomaali oo dhan ma haysta, laakiin dadka social media aabbahay ka fakan la oo maalin walba bariis inay ku cunaan iyo waxyaabahaas ay rabaan. Anaga qof aan soo dirsanay oo hadda aan dhahnay anaga waa baahanay lacag hana lala raadiyo ma jirto.
Hadalkaas si fiican u dhagaysta. Waad u jeediin waxyaabaha oo ka dhawaajinayo. Qofkii damiir leh ha ka daayo. Maxamed, hore u soco, intaa hadli kartid hadal. Dadkan in lala hadlay wax ku fahmaan.
Qof aan la hadalnay ma jirto. Gurigaas anaa aabo ah, walaalaya anaa aboowo ah, wax walba anaa hadda guriga maasha Allah aabahey qofka mas-uulka loogu tagay anaa ah. Marka haddaa wax is ii qabanaysiin igu duceeyo walaalahay inuu Ilaahay garab ilu garab galo mas-uuliyadaas xooga badan. Inkastoo aabbahay booskiisa hadda aanan kasoo bixi karin, haddii wax walba aan sameeyo walaalahay oo si walba aan wax usiiya, xataa booska aaba aanan gudan karin, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa aboowo fiican inaan noqdo, aabo fiican inaan noqdo. Maraba ana aabaan gaara ma dhahay, booskiisa gala ma dhahay, laakiin aabo oo ay kuwa ay jecel yihiin, aabo ay ku faani karaan inaan u noqdaa rajeyna insha Allah.
Insha Allah Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyada ku saaran. Mas-uuliyadana waxaa Ilaahay ka baryaa in uu kuu fududeeyo.
Qof walboo damiir danqada leh ama qof walboo insaannimada ay ku dambeyso, Maxamed wuxuu niiga baahan yahay in aad u ducaysiin. Maxamed, Ilaaha kula fududeeya. Aabbahaaga booskiisa ma buuxin kartid, runtaada waay, laakiin waxaa lagaa rabaa dhaxda in aad xiratid oo Ilaahay talada aa saaratid. Haddaa Ilaahay talada aa saaratid, waxaad ogaataa qofku soo hor istaagi kara ma laha. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa oo ma aragtay aan mar walba kaaga baryaa in aad ilmahaas meeshay rabaan ama heerkay rabaan in aad gaarsiisid, taasna inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaan leeyahay bulshaweynta aniga ugu xiran, please and please, aan u duceyno Maxamed. Xilaa saaran, xilka saaran siduu ku gudan lahaa aan ugu duceyno. Qof walbo maanta xil qaada waa ogtiin eeduu qaaday. Marka aan u duceyno Maxamed siduu asaga walaalihiisa meel ugu soo saari lahay. Maxamed, Ilaahay garabkaaga ha galo. Mas-uuliyadaa ku saaran, mas-uuliyaddan I believe, waxaan aaminsanahay inaad kasoo baxaysid. Nin karmeedaa tahay, hore u socon ku leeyahay.
Allah, aada mahadsantihiin. Waa idin barya adeerayaal oo qof walba isku daya inuu aabahey videogii soo qaadanayo. Aabahey faraha laga qaado, aabahey wuu dhintay. Aabahey ani hadda YouTube-kayga xataa waxaa rabaa aaba videoyaalkiista inaan ka bixiyo, maraba xusuus iyo waxyaabahaas inuu galo. Ana aabahey qaluubteeda ku jiraa, weligiis maka tirtirmaa. Marka waa mahadsantihiin. Ha noqoto videoga ugu dambeeya Ajakis loogu soo hadlayo. Videogan kadib video kale inuusan jirin ma rabo. Ilma Ajakis uu dhalay magaaladan waxaa socoto 13 ilmaa uu dhalay, 15 ilmo uu dhalay. Waxaas been waa. Aabahey 11 ilmo uu si xalaal u dhalay oo hadda aan joognaa, aan isnaqaana, aan is ognahay, aan is ilaalsanaa. Anaa hadda idinku celinaa, aabahey wuxuu dhalay 11 ilmo.
Si fiican u dhageysta. Aabahayga wuxuu dhalo dhahay 11 ilmo. Magaalada waxaa laisla dhex maraya 15 oo dhalay, 13 oo dhalay. Looma baahna waxaa idinka aada ogeen, afkiina hala gelina.
15na ma jiro, 13na ma jiro. Waxaa wixii kale banaanka idinka aa ku haysataan, aa views ku cunaysaan, idinka idin taala, idinka biishta. Anaga 11 aan nahay, afarta idin soo heray, kuwaas idinka lacag ku daldala siya, sababtoo ah ilma aaba u dhalin haddaa idinka aad taqaaniin, aabihiiba aaba oo idinka aa ka ogtihiin ilmaha waqti meeshuu ku dhalay haddaa taqaaniin, gooni kale aaba hadda uu dhintay inaa ka been abuurtaan qalad waaye. Anaga todoba gabar iyo afar wiil aan nahay. Ana ugu weynahay, wiil ugu yaryahay 5 sano oo jiro. Marka familkeena intaasaan nahay, intaasaan is ognahay. Wixii hadda oo banaan aabbe saaxiibkiisa khaaligana ah wuxuu ani ii sheeganin banaankiis jirna ma lahan. Taasna hala ogaado. Aabaheyga yaan aan la nabin, aabaheyga wuxuusan dhalin yaan dusha loo saarin. Aabaheyga 11kaasaan nahay, todobana gabar waaye, afarna wiil waay, intaasaan nahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, Ilaahay ma aragtay xilkan garabkaaga ha galo. Qof walboo damiir leh ama qof walboo ma aragtay dareemi kara islaamnimada waxay tahay, Maxamed ducuu naga mudan yahay, aan u duceyno. Waxyaabahu ka hadlayna waa dareemi kartiin. Nimayaho ka hara, dhaafa, waxaa ka dawadiin. Insha Allah, Maxamedow, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dhibaato dambana maaragtay ama dadku dulminayo dambana inay meeshaan ay wax walba ay ku cimri qaataan waay. Marka asxaabteyda, aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalada muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno, waa anigoo saaxiibkiina Kabtan Baar ah. Maanta si dareenaan u hadlay, dareenkan waxa iga keena waa dareemi kartiin. Marka aada u mahadsantihiin, mar walbana idinkaan igu taaganahay. Bye.